Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkan kasoo diyaariyey siyaasi Axmed Cabdi Ibraahim oo ah siyaasi aada u weyn oo rugcadaaya. Siyaasi, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wargeyskeenan madaxa bannaan ee maanta la yegyeelayana, la yegleelayana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adigoo ayaanoo maanta waraysigii koowaad iga qaadayna. Thank you very much. Weliba waxaan aad u jecelahay dhallinyarada sidaadoo kale ah ee aqoonta saxaafadeed leh ee doonaysa inay horumar ka sameeyo inaan aad wax ula qabanno, oo weliba ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaanba aad loogu heelan yahay, gaar ahaanna weliba hablaha maanta aad loogu heelan yahay. Aad baad u mahadsantay, waana dhawaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan su-aashayda ugu horeysa aan ku weydiiyo, waxaan doonayaa inaad taariikhdaada wax iga taabatid.
Horta magacaygu Axmed Cabdi Ibraahim. Fieldka engineeringkana aad baan inta badan, haddii biyo tahay, haddii warshadaha tahayba, aad baan ugu takhasusay. Aqoonta labaad markaa taydii koowaad waa Somali National University, tii labaadna waxaan ka qaatay IT-ga oo New Jersey Institute of Technology oo Maraykana. Aqoonteyda labaad waa Master of Public Administration oo East Africa ka qaatay ayana. Markaa aqoontaydu waa sidaa. Dhalashadayda hore haddaan ka warramo, waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Lafta Boqor, oo boqortooyooyinkii malaha ugu dambeeyey dunida ka jiri jiray inaan ka soo jeedno ayaanu malaynaya. Waa Gabiley, waana gobolka Maroodijeex ayay weli dee. Marka caasimadda, xeerka caasimadda la sameeyo, waxaa laga yaabaa inay gobol kale Gabiley noqoto, laakiin imika ahaan weli gobolkii hore ay ka tirsanayd oon ay ka tirsan.
Siyaasi Axmed, waxaan doonayaa marka labaad inaan ku weydiiyo, bulshaweynta Somaliland aad waxay ugu dheg taagaysaa doorashooyinka xildhibaanada. Bal ka xukuumad ahaan iyo ka xusbi ahaan maxaad kula talin lahayd?
Ra'yo badan oo lagu kala duwan yahay baa jira, oo dee ummadduna ku kala duwan tahay, xildhibaanada imika joogaana ay ku kala duwan yihiin, sida saami qaybsiga oo kale. Qodob labaad oo kale oo mushkiladiisanina waa jiraayo, kootada haweenku ayadna waxa weeye waa arrin kale oo in xal loo helo u baahan. Qodob kale oo saddexaadna waa jiraayo, kootadii waxaa jirta ayadna dad laga tira badan yahay, inkastoo constitutionkeenu aanu marnaba icraabayna ma qeexaynin haba yaraatee bulsho laga tiro badan yahay oo Somaliland ku dhaqan aanay jirin. Dee faamiliyadu way yaro kala badan karaa, oo laba faamiliyo jaaraba midna sideed ubaday u dhasheen, midna dee afar u dhasheen. Taasi laakiin taa macnaheedu la odhan maayo way kala sarreeyaan labada faamili, waxba isdheeriina la odhan maayo. Constitutionkeenana wuu arrintaa wuu simay kolley, laakiin waa arrin u baahan in xal loo helo. Taasi waa qodob. Intaasi waa isku hawl, waa xagga sharci ahaan marka la eego. Ayaantii hore ama waktigii hore ama doorashadii hore, baarlamaankeena imika 13-ka sano joogaa, waktiyada hore ee ay doorashada la qabtay, madaxweyne Riyaale Rabiajar iyo Xasanada kasii hawshii wacneed uu qarankan u qabtay, wuu ku guulaystay inuu meel mariyo in doorasho baarlamaan ka dhacdo Somaliland. Ilaa heer maxkamadeed buu la maray, ilaa heer guurti, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Baarlamaankii waktigaa joogay diyaar uma ahayn in la qabto. Ha ku ciladeeyaan saami qaybsiga, ha ku ciladeeyaan gobollada iyo deegaanada, ha ku ciladeeyaan bisayl la'aan ay markaa dee bulshada iyo dadka ku sheegayeen. Si walba ha ahaatee, nooc kastay u sheegayeenba, aduu madaxweyne wuu meel mariyey, waa ku guulaystay. Xeer baa markaa la sameeyey, xeerkaasoo ahaa, xeer baa la sameeyey, xeerkaasoo oo markaa ahayd in hal mar uun lagu doorashada lagu galo, waktiga intaa ka dambeeyana la sameeyo census. Censuska oo macnihiisu yahay dee in la sameeyo diiwaangelin. Diiwaangelintaa laftigeeda raayadu way ku kala duwan yihiin, laakiin guddiga doorashooyinka qaranku arrintaa in fact way ku guulaysteen, oo waxaa la sameeyey diiwaangelin la diiwaangeliyey codbixiyaasha. Ra'yiyan anigu waxaan taageersanahay oo ay la tahay ka xisbi ahaan, ka bulsho ahaan, ka muwaadin ahaan iyo ka musharaxaanba, in arrintaa maalin walba hal tallaabo oo aynu hore u qaadnay aan dib looga noqonay, hore loogu sii socdo. Maanta arrinta saami qaybsiga ee mushkiladda keenaysa oo mushkiladda ah oo dadku ku murmayaana, in arrintaa lagu baysgareeyo oo gobol waliba, xisbi waliba codkiisa tirada baarlamaanka ee uu xaq u leeyahay ku helo ayaa.
Si wanaagsan weeyaan, xildhibaan Axmed, adoo ah siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, xukuumaddeennii hore Somaliland oo hogaaminayay mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaheenii hore, waxay ahayd xukuumad dhisan oo si fiican wax u qabatay. Ilaahay dee haka ajar ha siiye. Xukuumaddeennan aad adigu ka tahay dee musharaxa maanta wakiilada, maxaad doonaysaan oo aad isleedihiin ballanqaad sameeya oo bulshadan aad ku qancinaysaan ood rabtaan ballanqaad inaad sii dhiibataan? Waayo musharaxiin baa tihiin oo in laydin cadeeyaad rabtaan.
Waa runtahay. Horta kolley kuwa naga horreeyeyna way jiraan, canaan badanina way jirtaa.
Dadka badankoodina waxay war kuwii hore waxba tiri waaye, talo maxaa qabanaysaa? Laakiin waxaan isleeyahay kuwii hore waad dhaamaysaa, in badanna waad dhaamaysaan. Aqoon ahaan waa ku dhaamaysaan, dadaal ahaan waa ku dhaamaysaan, karti ahaan waad ku dhaamaysaan, muuqaal ahaan waad ku dhaamaysaan, haybad ahaan waad ku dhaamaysaan, dad ahaan waa ku dhaamaysaan. Sababo badan awgeed. Waa mide, aqoonta dalku way kordhaysaa oo taa waxbaanu la qabnaa. Aqoonta dalka basically ba kordhaysa oo dhallinyaradu maanta isku mid maaha, dadka xitaa daadi isku mid maaha. Aqoontu aad bay u kordhaysaa. Technologygu horu wax badan, tallaabooyin badan baynu, horumar badan baynu ka samayno, taasina way kordhaysaa. Qodobka kale kordhaya waxa weeye budgetka qaranka ee wax lagu qabanayo. Xukuumadda maanta jirtaa budgetkii ugu badnaa 27 sano bay soo bandhigtay. Waa wax dalka u kordhaya, ma aha waxaan leeyahay yani annagaa qabanay ama madaxweynaha gaar u qabtay, maaha. Waa wax dalkoo dhan baa wada socda oo kordhaya. Marka dalka korarhkiisu uu sidaa xawli ugu socdo, hadday arrin bulshee tahay, hadday arrin dhaqaale tahay, hadday arrin siyaasadeed tahay, wuxuba way wada kordhayaan. Hadday arrin farsamo tahay, intuba way kordhayaan. Marka waxaan sheegaya waxa weeye, kolleyba intii ay qabteen iyo in ka badan baanu qabanaynaa. Dadweynow, ha u dayma la'aanina.
Okay, Axmed, waxaa tahay xusbiga ragga ugu cadcad ee mar walba Kulmiye, ee mar walba afka lagu hayo, ee mar walbana u hadlay, difaaca u muujiya. Ma xuma. Waxaa ka dhacay magaaladeennii xanuuno faafaya oo dadkii danyartaha ku faafaya oo u baahan wax laga qabto. Sidee ayaa wax looga qaban karaa oo aad dee u garab istaagi kartaan dadkan?
Kolley qaranka qaran ahaan anagu xisbi baanu soo saaray, waanu dadaalay, xisbigii u mudnaa baanu soo saaray. Dadka ku jira ruug caddaa maydhan oo siyaasiyiin wada ruug caddaaya oo dhisan oonu isleenahay muwaadiniinta reer Somaliland dadkii ugu hormuudsanaa baad soo dhigteen. Hawshii ay qabteen waxa weeye the national budgetka hawsha la qabanayo, baahida iyo hawshay u baahan tahay iyo xaddiga lacageeda lagu qabanayana waa la isku sargooyey. Wasaaradda caafimaadka way dhisan tahay, dad khubraa baa loo dhiibay, dad nidaamkoodii iyo hawshii ay qabanayeen iyo baahidii daboolayeenba garanaya baa loo dhiibay. Annana waanu ku garab taagannahay weliba mar walba. Oo xanuunadii markaa waa dhowr ba u kala baxayaan. Xanuunada qaar waxay noqonayaan kuwo de horta waa pain iyo germskii iyo fracturekii bones, adigu xanuunadii noocay doona, iyo qaar dee virusa. Waa afartaa un inta badan dee siday u badan yihiin soo say doonaanba. Qaar waa qaar ka hortag leh, qaarna waa qaar dee medication u baahan oo markaa daweyn u baahan. Wixii daweyn u baahan dee dhakhaatiirtii khibradda u lahayd baa kulleyba loo refer garaynaya. Wixii ka hortaga hay'aduhuna way nala qabtaan, dawlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo qaran ahaanna waynu u helanay sidii wax looga qaban lahaa. Waxna waxa keenaa biyo xumada aan biyo nadiifa lahayn, taana iyadna waxbaa laga qabanayaayo. Hadday tahay Xumba Weyne iyo hadday tahay Geed Deeble iyo hadday tahay harvestingka, taana waa mid aynu diyaarnahay wax laga qabto, dadkana ku dhiirigelinayno. Inaguna dawlad ahaan iyo qaran ahaan iyo asxaab ahaanba aynu diyaarunahay sidii wax looga qaban lahaa.
Ta kale aan ku weydiinayaa, aan rabo inaad wax iiga sheegtaa, waxa weeyaan caasimadda Hargeysa maanta xaafado ka mid ah ayaa biyo la oo biyo la'aan jirtaa. Marka maxaad u qaban kartaan oo awoodiina ah xukuumaddan maanta taagan?
In ka badan 24,000 oo mitir kuwa biyaha waa lasoo wadaa, Geed Deeblaa laga soo wadaa. Beebkii waa la dhigay, waa guul weyn wey. Bamamkii waa lasoo iibinaya, iyadna waa qodob kale oo guuli weyn. Hadday madaxweynaha tahay iyo hadday xisbiga tahay iyo hadday xukuumadda tahay iyo hadday dadweynaha iyo hadday inteenna waxgaradka aqoonyahankaa tahayba, aadna waynu u jecelahay, aadna waynu ugu hanweynay, aadna waynu isaga xil saaraynaa siday u soo bixi lahaayeen oo biyahaasi au iman lahayn magaalada Hargeysa. Alkhaliifa Foundation iyaduna 10kii ceelba way qodan yihiin, beebkii oo la dhigo ayuunbaa iyadna harsan. Ayadna waa arrin inoo socota. De waxa weeyaan haani guntay ka tolan tahay. Waa arrin aynu dadweyne ahaan iyo bulsho ahaan iyo xukuumad ahaanba gacmaha markaynu isqabsana aynu ku guulaysanayno, iyadna aad inoogu fududo, soo socoto oo soo dhow, bushaaro weynaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa musharax weyn oo aan kusoo marti qaaday, Axmed Cabdi Ibraahim, oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsan tahay.
Shukran.